الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Can Salamata bni Lakwaci waxaa laga wariyey ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi. Salamata bni Lakwac saxaabi jaliila oo aada mashhuur u ah ayuu ahaa. Waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi lirajuli, nin buu nebigu wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, rajulka oo min Aslama, qabiilada reer Aslam ka mid ah, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addin, ogeysii, fii qowmika, qoladaada dhexdeeda, aw amase fi nnaasi, dadka dhexdooda. Waa shaku raawiga, addin fi nnaasi iyo addin fii qowmika ayuu ku kala shakisan yahay raawigu. Yowma Caashuuraa'a, maalintii Caashuuraa oo bisha 10 ay tahay Dilxaj, ee bisha Muxaram 10-keeda ahaa, ayuu nebigu wuxuu yidhi: addin fi nnaasi, dadkii ogeysii, anna man akala, qofkii cunay maalinka awalkiisa, falyutima, ha dhammaystirto, baqiyata yowmihi, maalinkiisa inta soo hartay, bimacnaa falyumsik, ha afaysto. Falyutima, ha taam yeelo maalinka, oo maalinka isagoo imsaag markaa soom ilaa uma jiro maalinta awalkeeda qof wax cunaye. Markaa man akala, qofka wax cunay oo maanta gelinkeedii hore wax cunayow, falyutima, falyumsik, ha afaysto, baqiyata yowmihi, maalinkiisa inta soo hartay ha afaysto oo cuntada ha iska daayo ka saa'imi. Waman lam yakun, qofkaan ahaanin, akala, mid cunay, falyasum, ha soomo, bimacnaa falyanwi, ha niyeysto soom wey. Maalinka haddii markaa subaxa hore qofku isagoon wax cunin soonka sunnada ah ilaa laga gaarayo marka 6 saac, waa bannaan tahay in la niyeysto. Marka haddii maalinkan soomkeeda waxaa la yidhaahdaa yowmu Caashuuraa, wuxuu awalkii hore wuxuu ahaa waajib. Markii soomka Ramadaanka la waajib yeelana isaga sunno ayuu noqday aada u fadli badan, waana sunno. Marka waxaa la yidhaahdaa iyadu markaa qadiim ahoo aan sharaa'icdii hore qadiimka ku ahayd oo xataa Yuhuuddu ay samayn jireen, oo markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu qolada Yuhuudda ah iyagoo sooman u arkay, wuxuu waa weydiiye, wuxuu yidhi: maxaa u soomantihiin maalinkan? Marka waxay yidhaahdeen: huwa yowmun aqraqa allaahu fiihi Fircawna wanajaa Muusa wanaxnu nasuumuhu shukra. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: naxnu axaqu biMuusa minkum, annagaa Nebiyullaahi Muuse inaan guushiisii ku faraxno idinkaga xaq leh. Marka fasaamahu wa amara bisiyaamihi, nebigu in la soomana wuu amray, isaguna waa soomay. Marka laakiin maalinkani markii uu amrayay in la soomo, wuxuu yidhi naadi ninkan saxaabigaa, wuxuu yidhi: naadi oo waxaa tidhaahdaa anna man akala, qofka cunay oo gelinkii hore wax cunay, falyutima, bimacnaa falyumsik, ha afaysto, baqiyata yowmihi, maalinkiisa inta soo hartay. Waman lam yakun, qofkaan ahaa nin akala mid cunayna, falyasum, yacni falyanwi asawma, hadda soom ha niyeysto. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yujaa'u, waxaa lala imanayaa, biNuuxin, Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam. Nebiyullaahi Nuux baa lala imaanayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fa yuqaalu, waxaa loo leeyahay, lahu, liNuuxin waxaa loo leeyahay: hal ballaqta, ma gaarsiisay ummaddaada diinkii laguu soo dhiibay, ummaddaada ma gaarsiisay? Fa yaquulu, markaasuu Nebiyullaahi Nuux wuxuu leeyahay: nacam yaa rabbi, waa gaarsiiyey.
Fatus'alu, markaasaa la weydiinayaa, ummatuhu, ummaddiisaa la weydiinayaa. Waxaa la leeyahay: hal ballaqakum, marma idinsoo gaarsiiyey Nebi Nuux wixii loo soo dhiibay diinkii? Fayaquuluuna, markaasay leeyihiin: maa jaa'anaa min nadiirin, Ilaahayow wax noo digaa nooma imaan. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: man shuhuuduka yaa Nuux? Nebiyullaahi Nuuxow, yaa kuu markhaatiya ummaddaada inaad diinta gaarsiisay? Ilaahay waa og yahay Nebi Nuux inuu magacaas Nuuxba markaa likasrati nawxihi, qayladiisa badnaanteeda uu ula baxay oo 1050 dhiman uu ka dhex qaylinayo tolkiisa. 950 sano ayuu naadinahayay Ilaahay adeeca oo ku kari waayey, ilaa uu markii dambe ka yidhaahdo: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahu ardada duudkeeda hal kaafir ha uga tegin, ilaa uu ka yidhaahdo. Sidiina Ilaahay u aqbalo, ummaddii laga tirtiro adduunka oo dhan intii yarada isaga raacday ma ahane. Marka wuxuu leeyahay marka: yaa rabbi, nacam yaa rabbi, waan gaarsiiyey. Fatus'alu ummatuhu baa la weydiinayaa: hal ballaqakum, ma idinsoo gaarsiiyey? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: maa jaa'anaa min nadiir, wax noo diga nooma imaan. Fayaquulu, markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: man shuhuuduka Nuuxow, yaa shuhuuddaadii ah, yaa kuu markhaati ah? Fayaquulu, markaasuu Nuuxu wuxuu leeyahay: Muxammadun wa ummatuhu, shuhuuddii aniga markhaatiyaalkaygu Muxammadun, Nebiyullaahi Muxamed weeye, iyo wa ummatuhu, ummaddiisa. Aniga markhaatiyaalkaygu waa Nebiyullaahi Muxamed iyo ummaddiisa, ayuu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa yujaa'u bikum, adinkaa la idinla imaanayaa, adinka ayaa goobta dacwadu ka socota la idin keenayaa ummatu Muxamed haddaad tihiin. Fatashhaduuna, waad markhaati kacaysaan, Nebi Nuux baa u markhaati kacaysaan. Huma qara'a nebigu, qara'a rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay uu akhriyey sala allahu calayhi wasalama: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, ayuu akhriyey. Wakadalika, sidaas ayaan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan, ummad wasadan. Qaala raawi wuxuu yidhi cuduulan, tafsiirka wasadan ayuu ku raacsiiyey. Wasadan bimacnaa cuduulan wey, ummad cuduul cudalo ah oo caadiliin ah oo markhaatiga ku run sheegayo ayaan idinka yeelnay. Litakuunuu, inaad ahaataan, shuhadaa'a, kuwa markhaatiyaal ah, calannaasi, dadka dushiisa. Oo adinka yaa idinku markhaati kacaya marka? Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulkuna adinka dushiinuu markhaati ku noqonayaa. Cid rasuulkeenna weydiinaysa yaa kaaga markhaatiya lama arkee. Marka isaga waxa weeye ummaddan isagaa markhaati ku ah, ummadihii horena ummatu Muxamedka ayaa markhaati ku ah. Marka waxay ahayd riwaayo, marka ummaddii markaasi waxay weydiinayaan: Ilaahayow, sidee noogu markhaati kici karaan annaga maba ay joogine, markii aan annaga waqtiga aan joognay maba la abuurin ayaga eh, sidee noogu markhaati kici karaan? Markaasaa la weydiinaya, waxaa leeyahay ummatu Muxamedkii: war sidee ku ogaateen adinka in marka waxaa weeye ay rasuulkii uu u digay oo iyagu diideen? Markaasay ummatu Muxamedku waxay leeyihiin: Ilaahayow, rasuulkeennaa noo sheegay, qur-aanka ayaa noo sheegay, nooga qiseeyey, rasuulkeennaana na soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi kastaba qoomkiisu waxa ay kala kulmeen nebigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay ma weydiinayo nebiga sharafkiisa iyo martabadiisa lagu daahirinayaa, xaggee adugu ka keenta cidina ma weydiinayso. Wa can ibni Cumara waxaa laga warinayaa radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdaya, can inabiyi, nebiga suban xaaluu ka warinayo, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nebiga suban wuxuu yidhi: mafaatiixu lgaybi, qaybka furayaashiisu, khamsun, shan weeye. Mafaatiixu lgayb, furayaasha qaybka, wuxuu yidhi khamsun, shan weeye. Laa yaclamuhaa, khamsadaas ma oga, ila allaahu, Ilaahay mooye.
Cid kale oo marka cilmigeeda Ilaahay iyo cidduu isagu daalacsiiyo. Waxaa la yidhahdaa qaybka Ilaahay baa mudlaq idlaaq ahaan isagaa la gaar ah cilmigiisa, laakiin cidina ma diideyso cidduu doono inuu isagu qayb daalacsiiyo. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Ciddii uu isagu ka raali noqdo, rasuul baa lagu bayaaniyey, rasuul iyo kayr cidduu doono isagu ka raali noqday wuu daalacsiin karaa qaybka. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay waxay shantan shay, shan shay ee caam ahaan khalaa'iqdu ay u ogaanayaan ma aha. Wax oo Ilaahay uu qof asraar gaara siiyey mooye si caam ah shan shay oo loo ogaan kara ma aha, oo Ilaahay baa la khaasa cilmigaas iyo cidduu daalacsiiyo wey. Laa yaclamuhaa, khamsadaasi ma oga, ila Allaahu, Ilaahay mooye. Laa yaclamu, ma oga, maa taqiidu larxaamu, riximyaalku waxa ay xambaarayaan, riximyaalku waxay xambaarayaan ee waladka ku jira uurka, laba iyo hal iyo dakar iyo lab iyo wax dhammaystiran iyo wax jiisa iyo waxa uu yahay, wax garasho leh iyo waxaan garasho lahayn iyo waxa uu noqon doono. Allaahu yaclam, ma oga buu yidhi, ila Allaahu, Ilaahay mooye. Xaqiiqada ma malamala un mooye xaqiiqada Ilaahay baa la gaara. Walaa yaclamu, ma oga, maa fii qadin, berri waxa ku sugan, berri da soo socota waxa ku dhex sugan ee umuur ah ma oga ila Allaahu, Ilaahay mooye. Walaa yaclamu, ma oga, mataa ya'ti almadaru, madarku goortuu imanayo, malamala iyo ru'yo ru'yo iyo waxaas mooye waa iska danni xaqiiqada roobku waqtiguu imanayo iyo dhibcuhu waxay u tirsan yihiin iyo meeshuu dhigayo ila Allaahu, Ilaahay mooye. Axadun axad ma oga. Walaa yaclamu, ma oga, mataa ya'ti almadaru, madarku goortuu imanayo, axadun axad ma oga, ila Allaahu, Ilaahay mooye. Walaa tadri nafsu, nafina ma oga, biayi ardin, dhul midkii ka ahoo, tamuutu, ay ku dhimanayso. Nafina ma oga meeshay ku dhimanayso. Biayi ardin tamuut, meesha ay ku dhimanayso ma oga, ila Allaahu, Ilaahay mooye. Waa cilmi Ilaahay la khaas yahay. Meel kasta haddaad calaamaysato, meeshii dhacankaagu uu ku baxayo adiga waa laguu dhigayaa, markaas ayaa halkii lagu geynayaa Ilaahay horay kuugu qoray. Walaa yaclamu, ma oga, mataa taquumu saacatu, saacadda qiyaamee marka ay dhacayso, ila Allaahu, Ilaahay mooye. Umuurahaas marka shanta ah waa shan markaas aan adduunka cilmigeeda lagu faafin oo si caama oo mudlaqa ummaddu aanay u ogaan. Si khaasa Ilaahay qofku doono u ogeysayaa cilmigeeda, isagaa iska leh, qaybka isagaa iska leh, cidduu doonana waa daalacsiin karaa, laakiin waa khawaas waxaas, ama rasuul ha daalacsiiyo ama weli ha daalacsiiyo, khawaastaas Ilaahay isagu iska leeyahay, cidduu doona wuu ku gaar yeeli karaa, laakiin si caama maya, looma ogaan karo. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: yaquulu llaahu, Ilaahay wuxuu odhanayaa, caza wajalla: ana cinda danni cabdii bi, ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahay, bi aniga uu iga malaysto, wa ana anigu macahu, addoonkayga miciisa ayaan ahay, idaa waqtigii dakaranii uu i xusayo, marka uu i xuso anuu miciisa ayaan ahay. Fa in dakaranii, hadduu i xuso, fii nafsihi, naftiisa hadduu igu xuso isagoo keligii ah, dakartuhu, anna axadkaas waan xusayaa addoonkayga, fii nafsii, nafteydaan ku xusayaa oo daatadeyda ayaan u xusayaa. Wain dakaranii, hadduu i xuso, fii mala'in, jamac dhexdii hadduu igu xusana, dakartuhu, addoonka waan xusayaa, fii mala'in, jamac dhexdiisaan ku xusayaa, jamacoo khayrin ka khayr badan, minhu min mala'ihi, isaga jamaciisa uu igu dhex sheegay, uu igu dhex xusay, jamaciisa jamac ka khayr badan baan aniguna ku dhex sheegayaa, malaa'igta muqarabiinta Ilaahay leeyahay.
Wain taqaraba, hadduu dhowaado, ilaya aniga addoonkaygu, bishibrin, hadduu iigu soo dhowaado hal taako, oo hal taako wax la egoo daaca ah uu iila yimaado, taqarabtu, waxaan ugu dhowaanayaa, ilayhi addoonkii, diraacan, hal dhudhun. Yacnii waxaan ku jaasaynayaa soo dhoweyn markaa intuu iigu soo dhowaado halka dhudhun ahayd in badan ka badanoo hal dhudhun oo kaleeto ah. Waxa weeye hal taaku isagu iigu soo dhowaaday, markaa hal dhudhun oo kalea jaazaha Ilaahay noqonayaa iyo soo dhoweyntiisu. Wain taqaraba ilaya, aniga hadduu iigu soo dhowaado, diraacan, hal dhudhunna, taqarabtu ilayhi, addoonkii waan u dhowaanayaa oo waan ajiibayaa oo amaal marinayaa oo soo dhoweynayaa, baacan, hal baac. Baac wuu ka dheeryahay in badan dhudhunka. Wain ataanii, hadduu addoonkaygu ii yimaado, yamshi, xaaluu soconayo, yacnii si markaasi mashi oo kaleeto ahee socod oo kaleeto ahee dhexdhexaad ah hadduu daacada ugu dadaalo, aniguna amaalmarintii waxaan uga dhigayaa si inta ay isku jiraan mashiga iyo degdegta, orodka intuu isku jiraan, orodka iyo mashigu, socodka iyo orodku intay isku jiraan ayaan amaalmarintayda ka dhigayaa, oo sida isagu marka qof socdoo kale uu dadaalkiisu la ekaa, amaalmarintaydu qof ordayoo kalean ula ekaysiinayaa. Degdegta iyo qabuulka iyo ijaabada iyo amaalmarinta aan siinayo intaa ijaazuhu uu dheer yahay markaasi daacadiisii. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, xaalu soconayo. Waa axaadiista mutashaabiha oo markaa haddii daahirkooda lagu socdo markaa shibhi Ilaahay makhluuqiisa inuu ku shabaho loo khatar loo gelayo, haddaan macnaha macno Ilaahay u laa'iqa lagu fasirin, oo Ilaah meel joogo oo qofku intuu socdo ugu tegayo haddii laga dhigo, oo isaguna markaasi soo ordayo u imaanayo qofkii laga dhigo, markaas wuxuu noqon macnihii makhluuq Ilaahay inuu markaa lagu shabaho Ilaahay makhluuqiisa. Ilaahayna waa kan uu yidhi: laysa ka milihi shay walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigmaa Ilaahay ma jiraan. Marka hadalka mushaakala la yidhaha, warkaa laysku ekaysiinayaa mooye, Ilaahay markaasi meel loogu tegayo oo muxuu ahaa addoonku intuu socdo ugu tegayana ma jirto, Ilaah soo ordayo oo addoonka u imanayaana ma jiro. Ee waxaa laga wadaa qofku addoonku markuu daacaysanayo waa socdaa, saalik baa la yidhahdaa, jidku ku joogaa. Saaligaasi midna waxaa la yidhaahdaa saabiq, waa dhaqay, aad buu u dhaqay. Asaabiquuna saabiquun weeye, oo camalkii iyuu ku dheereeyey sida tartanka loogu kala dheereeyo orodka caadiga ah oo xisiga ah iyo daacadana loogu kala dheereeyaa. Markaasna qofku ijaabada iyo qabuulka iyo jaazaha Ilaahayna inta dadaalkiisu la egyahay in ka badan ee labalaabkiisii ka badan ah ayuu ku helayaa abaalmarinta Ilaahay. Wa can Caliy bni Abi Taalibin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, daraqahu, wuxuu ku soo dheelmaday, hu Cali buu nebigu ku soo dheelmaday iyo wa Faadimata, Faadimo. Nebiga ayaa xilli hameena wuxuu ku soo dheelmaday isagoo raba inuu daacada u kiciyo Caliyu bna Abi Taalibin iyo Faadima binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, daraqahu, Cali buu ku soo dheelmaday iyo wa Faadimata binta Rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gabadhiisii ahayd, leylatan, hameen buu nebigu ku soo dheelmaday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu lahum u yidhi, ahalkii wuxuu u yidhi halka joogay Cali iyo ahalkiisii wuxuu u yidhi: alaa tusalluuna, war mawaydnaan dukanayn salaatuleylka, maa soo kacdaan? Qaala Caliyun, markaa Cali wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innamaa, in kale ma ahee, anfusunaa, annaga nafafyaalkeennu, biyadillaah, Ilaahay qudradiisay ku jirtaa, nafteennu Ilaahay qudradiisa awooddiisay ku jirtaa. Fa idaa shaaa, Ilaahay hadduu doono, an yabcahanaa, inuuna soo bixiyo, bacahnaa, waan soo baxaynaa. Fansarafa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuu gadoomay sala allahu calayhi wasalam. Xataa qultu, intaan ka idhaahdo buu yidhi, xiina qultu, markaan idhi lahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam, daalika, warkaas, horay buu nebigu ka soo gadoomay. Walam yarjic, mana uu celin, ilaya aniga shay-an, shayna iima uu celin nebigu oo jawaab ah.
Uma samictuhu, nebigii baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nebigu mudbirun uu yahay mid dib jeediyey oo laabtay, yadribu xaaluu garaacayo fakhidahu bowdadiisa, wayaquulu uu leeyahay: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, akhara shayin, shaykan ugu badan, jadalan min jadalin, dood intii ka ah. War insaanku dood badana, waa soo baxaynaa ma yidhaahdo ama waa soo bixi doonaa insha allahu. Macnaha waxa weeyaan, Cali bnu Abi Daalib waxa uu intaa u maray, wuxuu ka xishooday Ilaahay rasuulkiisa inuu marka maadaama makaanada uu kaga sugan yahay iyo xididtinimada ka dhaxayso rasuulnimadii ka sii sokaysa oo ka dhaxaysa darteeda, waxa janaabo ayuu qabay, inuu yidhaah waa qabaysanayaana waa ka xishooday. Markaasuu xoogaa hadalkii warwareejiyey. Warwareejintaasa marka nebiguna wuxuu yidhi: maxaa muxuu la warwareejinaya hadalka, maa toos u yidhaahdo? Marka insaanku wareegaas dheer iyo jiiradaasi ma waxaa dooday ka taagan tahay inaan Ilaahay iyo tasarufkiisa ku jirno? Xoogaaga marka agmaridda saasaa keentay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, idaa axabba cabdan, addoon haddii uu jeclaado, naadaa, wuu wuxuu u naadiyaa Jibriila, Jibriil buu u naadiyaa. Ilaahay hadduu addoon jeclaado addoomankiisa ka mida, Jibriil buu u naadiyaa. Naadaa Jibriila calayhi salaam ayuu u naadiyaa, oo wuxuu u naadiyaa: ina Allaha qad axabba fulaanan fa axibahu yaa Jibriilu. Jibriilow, in Allaha, Ilaahay, qad axabba, wuu jeclaaday, fulaanan, hebel ninka la yidhaahduu jeclaadaye, fa axibahu, adiguna jeclow. Fa yuxibuhu, marka waxaa axadkii jeclaada addoonkii Ilaahay Jibriilu, Jibriil baa jeclaada. Uma markaa kadib yunaadii, wuxuu naadiyaa Jibriilu Jibriil, fi samaa'i, fii ahli samaa'i buu wuxuu u naadiyaa: ina Allaha qad axabba fulaanan fa axibuuhu. War ahlu samow, Ilaahay hebel ninka la yidhaahduu jeclaadaye, fa axibuuhu, war adinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu, markaasaa axadkii addoonkii Ilaahay waxaa jeclaada ahlu samaa'i, samada ahalkeeda, ahlu sama ayaa jeclaada. Wa yuudacu, waxaa loo dejiyaa, lahu addoonkii alqabuulu, qabuul baa marka loo dejiyaa, fil ardi, ardadana qabuul baa loo dhigaa. Markii ahlu samuhu jeclaadaan ayaa ahlu ardadana qabuul loo dhigaa oo dhulkaa qabuul loo dejiyaa. Fa yuxibuhu ahlul ardi, dadka ahlullaahida ah ee dhulka jooga ayaa isaga markaas jeclaanaya buy. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam qaal: yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, idaa araada cabdii, addoonkaygu haddii uu doono, an yacmala, inuu camal falo, sayi'atan, dembi, xumaan inuu camal falo hadduu doono, falaa taktubuuhaa, xumaantaas ha qorina, calayhi, dushiisa ha u qorina, xataa yacmalahaa, intuu ka camal falayo. Hadduu doono iraadada iyo qasadkaa uu doonayo u sii socdo camalkaa xun, ha u qorinina qasadkaas ilaa uu ka camal falo oo xumaantii ku dhaco. Fa in camilahaa, xumaantii hadduu sameeyana, faktubuuhaa, xumaantii qora, bimilihaa, ayadii oo kale kaliya u qora. Yaa loo laalaabine, hal xumaana hadduu sameeyey, halkii xumaan ahayd ha loo qoro. Wain tarakahaa, haddii uu xumaantii ka tago, min ajli, aniga dartay hadduu uga tago, xumaantii buu samaynaayey, markaasuu wuxuu iskaga daayey Alla dartiisuu iskaga daayey, faktubuuhaa, xumaantii qora, lahu, addoonkii, xasanatan xaal ay tahay qora baa iyadoo xasano ah. Beddelka sayi'a meeshii la qori lahaa, tarkiga sayi'ada uu ka tegay Ilaahay dartiina uga tegey ayaa sababkeeda waxaa loo qorayaa xasano booskaas. Wain araada, hadduu doono addoonkaygu, an yacmala xasanatan, xasano inuu camal falo hadduu doono, oo falam yacmalhaa, uusan camal falinna, faktubuuhaa, xasanadii qora uu doonay ee aanu camal falin, lahu addoonkii, Xasanatan, xasana xaal ay tahay uu qora, hal xasana ah, iyadoo hal xasano ah qasadkiisii uu qora. Fa in camilahaa, hadduu xasanadii camal falana, faktubuuhaa, xasanadii qora, lahu, addoonkii u qora, bicasharati amhaalihaa, mahalyaalkeediiyo tobana xaal ay tahay u qora, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laab laga gaaro, wa ilaa adcaafin kasiira, bixasabi itqaanihi iyo wa ikhlaasihi ayaa loo laalaabayaa camalka sugidda uu sugay iyo ikhlaaskiisa iyo khushuucii uu kula yimid ayaa laalaabka loogu badinaya. Oo can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu nastanaayo wa tacaala digriisu sarreeye, yaquulu wuxuu leeyahay liahli ljannati, ahlu jannaha wuxuu leeyahay: yaa ahla aljannati, ahlu jannow. Fayaquuluuna, markaasi waxay leeyihiin: labayka rabbanaa wasacdayka, labayka waan ku ajiibnay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno, wasacdayka liibaantaadee. Waalkhayru khayrkuna kulluhu dhammaantiis fii yadayka, Ilaahay ow adiga yadahaaguu ku jiraa. Fayaquulu, markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: hal ra'aytum, hal radiitum, war ma raalli noqoteen ahlu jannow, ma raalli noqoteen? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: wamaa lanaa, wamaa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday, laa nardaa xaalaanan raalli noqonayn, yaa rabbanaa rabbigeenow, maxaan u raalli noqon weynay? Wamaa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday, laa nardaa xaalaanan raalli noqonayn, yaa rabbanaa rabbigeenow, waqad acdaytanaa xaalaana siisay, maxaan la raalli noqon weynay, maa lam tucdi waxaadan siin axadan axad, axadkoo min khalqika adiga khalqigaaga ka mid ah, axad khalqigaaga ka mida waxaadan siin intana siisay, Ilaahay ow maxaana la raalli noqon? Fayaquulu, markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: alaa acdiikum, miyaanan idin siinayn, afdala min daalika, kaas adinka hadda a haysataan oo la idin siiyey wax ka fadli badan ma idin siiyaa? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa rabbanaa rabbigeeno, wa ayu shayin, shaygeebaa afdalu ka fadli badan, min daalika, kana la siiyey ee jannadan naciimkan yaa ka fadli badan? Fayaquulu, markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: uxillu waxaan dejinayaa, calaykum dushiinna, ridwaanii, raalli ahaanshahayga, oo falaa askhadu ma caroonaya, calaykum dushiinna, bacdahu, bacda hada zamaani, abadan, waqtigan kadib eed janno gasheen oo ma'wigiinna ee mansilkiinni jannada uu noqday kadib inaanan idiin caroonaynin ayaan dushiinna yeelayaa, ridahaygaan korkiinna yeelayaa. Uxilu waxaan dejinayaa, calaykum dushiinna, ridwaanii, raadi ahaanshahayga ayaan dejinayaa, oo falaa askhadu ma caroonaya, calaykum dushiinna, bacdahu abadaa, waqtigan aad janno gasheen kadib abadan weligay dambe ma idin caroonayo. Ilaahay ridadiisa Allahna siiyo iyo jannadiisa. Wallahu subxana wa tacala aclam.